Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad lagu shaacinayo musharaxnimada xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka, islamarkaana haatan sheegay inuu sharaxan yahay mar kale xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween iyo sidoo kale shakhsiyaad iyagu tilmaamay in haatan ay go'aansadeen deegaan ahaan inay doortaan xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddida deegaanka uu ka soo jeedo, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, siyaasiyiin kale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid ahaayeen haween.
Xildhibaankan reerku soo saaray Maxamed oo Aadan Weyrax ayuun baanu shaacinaynay inuu dadkii guddidii reerku markay falaqaysay muddo badan wax rogrogtay iyagoo 32 nin ah waxay soo saareen reerku Maxamed Aadan Weyrax oo ay isku raaceen.
Halkan waa xaflad ballaaran oo runtii lagu shaacinayo xildhibaanka Maxamed Ow Aadan Weyrax. Sidaa suldaankii igu horreeyey Maxamuud Jibriil ku dhawaaqay, cod iyo arrin iyo nooc kastay noqotoba waanu la garab taaganay xildhibaanka, maadaama Maxamuud Jibriil isla soo gartay.
Maxamuudow, maanta haddaad keenteen Maxamed Aw Aadan Weyrax, Alla ilaahay qodhin iyo xeridin waad asiibteen.
Ama murtida ay xambaarsan tahay waxay tahay in aynu shaacinno aynu u sheegno ummadda Somaliland, gobolka Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa, in uu xildhibaanka beesha Maxamuud Jibriil markay dhinac walba uga baana degtay ee dhinac walba ka eegtay ee ummadda gobolka Maroodijeex ku nool inay hor keento ay u garatay inuu yahay xildhibaan Maxamed Aw Aadan Weyrax.
Mar haddii beesha Maxamuud Jibriil guddideedii oo 32 xubnoodii ay isku raacday xildhibaan Maxamed Aw Aadan Weyrax inuu mar labaad musharax u noqdo, waanu la qaadanay haddii aanu nahay beelaha Sacad Muuse.
Runtii farxad bay ii tahay iyo maalin qiimo leh inaan munaasabadan oo kale ka soo qayb galo, weliba saaxiibkay Maxamed Aw Aadan Weyrax. Waxaa kaloon ogahay oo aan maanta anigu si gaara ugu faraxsanahay, dowladda hoose ama golayaasha qarankaba marka la bedelayo, haddii la iswada raaciyo wax badan baa ka xumaada. Marka dambe golaha dambe yimaada wax badan baa ka xumaada. Waxaa muhiima in xubno lagaga tago, weliba waayo aragnimoa. Waxaan leeyahay beesha Maxamuud Jibriil waxaad moodaa in ay baahida loo qabo arrintaasi inay sii ogeyd markay Maxamed ka tegaysay.
Waxaan halkan uga bogaadinayaa Maxamed Aw Aadan Weyrax oo beeshii reer Maxamuud ay dib u soo caleema saartay. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Maxamed Aadan Weyrax markii uu ku soo baxayay xildhibaannimada, waxaan garanaya codadkii uu helayoo may ahayn reer Maxamuud cidda dooratay afarta kuwane ee Hargeysa meel walba cod buu isagu ka helay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa xildhibaan Maxamed Aw Aadan Weyrax oo ah oo xildhibaan rugcadaadiya oo muddo dheer ka soo shaqaynayey dowladaha hoose.
Xildhibaan Maxamed Ow Aadan, horena waanu kuugu codaynay, maantana cudud iyo garab iyo gaashaanba waanu kula garab taagannahay.
Anigu ku soo koobi maayo Maxamuud Maxamed Aw Aadan Weyrax reer Maxamuud oo keliya, sababtoo ah dee waxaa dooratay Hargeysa oo dhan. Markii horeba waxaynu markhaati ka ahayn in markii hawl batee inay Hargeysa dooratay. Iminkana waxaan leeyahay, haddaanu nahay reer Hargeysa, doorasho wanaagsan, garabkaagaanu taagannahay. Weliba anigu xubnaha in yar isuga xubnaha waxaan ahay anigu kow ka ah kaambeynkiisa.
Xildhibaankeenna Maxamed Aw Aadan Weyrax aynu mar labaad ugu celinayno sharafuu inaga mutaysay daraaddeed.
Waanu ugu ridaynaa, waanu ku raacnay tolkayo oo reer Maxamuud keliya ku koobnayn oo Ciise Muuse oo ballaadhan leh ayuu mas-uul ka yahay.
Maxamed Aw Aadan Weyrax guusha Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha garab galo, garabkiisa Alla ha galo. Haraba wuu u garab galay, iminkana wuu u garab galayaa. Hiil iyo hoona, udud iyo maal waanu la garab taaganahay.
Xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay higsigiisa iyo sidoo kale hankiisa musharaxnimo iyo weliba qodobo kala duwan oo ay ka mid tahay ugu diyaar yahay in bulshadiisa uu wax ugu qabto.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee maamuuska intaa leeg aad iigu samayseen dhammaantiin, salaadiinta, uqaasha, dhallinyarada, haweenka, tolka, aad xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan nala joogay, dhakhaatiirta, miyo koobi karaayo. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaya. Mahadnaqaa dabadeed hadalkii waa la dhameeyey, in badanna waynu joognay oo waxa weeye dadka dee saaka salaadii baa la soo kal lahay. Marka xafladdeenna dambaynu ayaan u dhiganayaa kelmadaheenna.